Maxaa ka cusub isbeddelka ay suurtagalka weyn tahay berri in lagu sameeyo hoggaanka ugu sarreeya taliska nabad sugidda Soomaaliya? Caawa waxaan ku hayaa laba arrimood oo arrimahaasi muujinaya iyo waxa beri dhici karaya ee xogteeda haddaan sii ogaanayna. Umuurahaas ayaan kuu faahinaya daqiiqadaha soo aadan dhammaantiis cabo furan soo dhawaada. Maalinta berrito isbeddel waxaa lagu sameyn doonaa hoggaanka ugu sarreeya taliska nabad sugidda Soomaaliya. Xogtaasi waxaa xaqiijiyay mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay in jiritaanka warkaas ay wax ka jiraan, islamarkaana xukuumadda ay kala fariisanayso sidoo kale madaxtooyada qaranka. Warkan weli ma aha mid 100% rasmi ah oo warqad muujinaysa isbeddelka hoggaanka in la helay. Haddana xogaha waxay tilmaamayaan inuu jiray khilaaf u dhexeeya wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, iyadoo arrintan loo gudbiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Kulankii madaxweynaha iyo sidoo kale taliska nabad sugiddana uu kusoo dhammaaday in hoggaanka isbeddel lagu sameeyo maalinta beritoole ah. Sidoo kale isbeddelkan keliya kuma ekaan doono taliska nabad sugidda ee waxaa isbeddelkan uu saameyn doonaa xubno kale oo ka mid ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya dan qaran ee hadda shaqeysa. Qaar ka mid ah wasiirada ayaa xilalka loo kala bedeli doonaa, kuwa qaarna guud ahaan daaqada xukuumadda hadda shaqeysa ayay ka bixi doonaan. Waxaa jirto laba mas'uul oo loo badinaya xilka inay qaban doonaan waa taliska nabad sugidda Soomaaliya.
Waxaan qayb weyn ka nahay dagaalka caalamiga ah ee dunida kula jirta dhalmala'aanta. Dalkeena Soomaaliya ayaan keenay xaruntii ugu horreysay ee ka hortagta dhalmala'aanta, annagoo keenay adeegyo casriya oo uu ka mid yahay adeega beerista ubadka ee IVF. Waxaan nahay Marwa Fertility Center, xarunta raja abuurka qoysaska Soomaaliyeed.
Qofka koowaad waa mas'uulka lagu magacaabo Saadaq John oo la warinayo inuu si dhow saaxiib ula yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la xasuusto in muddaxileedka madaxweyne Farmaajo Saadaq John ay isku dhaceen, islamarkaana dhinaca mucaaradka xilligaas oo la jiray. Mucaaradka xilligaasina haatan waa madaxda qaranka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale mas'uulka labaad ee xilkan qaban karayo waa Mahad Maxamed Salaad oo isagu hore xilkan u siiyey ama ugu wareejiyey mas'uulka hadda shaqeeya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Xogtu waxay tibaaxaysaa in maalinta berito ay noqon doonto maalinta xil wareejinta ama isbeddelka lagu sameyn doono taliska nabad sugidda Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe xilkan waxa uu hayay muddo kooban, inkastoo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu kala qaybsamay wararkan baraha bulshada ku baahay ee ku saabsan isbeddelka taliska nabad sugidda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbedelo badan ayuu ku sameeyey tan iyo markii xafiiska uu yimid taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qeybahooda kala duwan, oo waxaa la xasuustaa in ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta lugta dhowr mar oo kala duwan mas'uuliyiin loo magacaabay, ilaa afar sargaal ayaa lasoo magacaabay. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalkani waxaa xilka hore looga qaaday tali Odwaa Ibraahim Sheekh Muxudiin ayaa qabtay, Odwaa dib ayaa loo soo celiyey. Haatan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu culays ka haystaa dhanka furimaha dagaalka, oo dagaalkii kooxda Al-Shabaab oo ahaa waxa ugu weyn ee dowladdiisu ay ku guuleysanaysay ayaa hadda culays oo kasoo laabtay. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogaanin waxa rasmiga ah ee sababay xilka qaadista taliye Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, haddana warka caawa xoogan waxa uu yahay isku soo wada duubo in biri isbeddel lagu sameyn doono hoggaanka ugu sarreeya taliska nabad sugidda Soomaaliya. Waxaan ka afafanaynaa warkan in 100% uusan ahayn mid si rasmi ah loo xaqiijiyay, laakiin mas'uuliyiin dowladeed iyo ilo kale oo xafiiska ra'iisul wasaaraha ee midka nabad sugidda ka xogta inoo xaqiijiyeen. Waxaan sugi doonaa maalinta berito leh iyo haddii warkan uu noqdo mid rasmi ah iyo haddii uu beenoobo oo dowladdu sidan ay usii shaqeyso. Macluumaadka wararka iyo wax walba soo kordho halkan isku nabadgelyo.